فقير أتاك لا تقي من عطائك عليه ففيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan khiyaarta hawadaan ka wada xidhnay saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog oo hadaan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Olyada beddelkeeda bulshoy Inok, Inok ku ogaada.
Maalinimadan maanta, dhegeystayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Hargeysa ayaynu weydiin doonaa su-aal aynu ku talagalnay barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog. Barnaamijku maalmihii hore qaabku ahaa waa ka duwanaan doonaa maanta, waxaanu ahaan doonaa hal su-aal iyo hal abaalmarin, taasoo aanu ku fududaynayno jaanisna aanu ku siinayno maanta oo keliyata bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba dadyo kala duwan oo aan kula kulmay suuqa ayaan weydiiyey hal su-aal, islamarkaasina aan guddoonsiiyey kuwoodii guulaystay hal abaalmarin. Wuxuuna u dhacay barnaamijku sidani.
Ugu horreyn, adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad sheegtaa tartankii ugu horreeyey kubadda cagta xillima ayaa la qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Magacaygu waa Yaxya Cali Xaaji Cabdi. Su-aasha haddii aan isku dayo inaan ku jawaabo, waxaad tiri tartankii kubadda cagta wakhtigii ugu horreeye la qabtay 1930-kii.
Su-aasha waad isku dayday, Yaxyow, laakiin ma aanad garan. Aqoon kororsi guud ayay ku noqon doontaa, waanad mahadsantay. Ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inok. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, shirkadda Aflax Inok ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doontaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: tartankii ugu horreeyey ee kubadda cagta xillima ayaa la qabtay?
Tartankii ugu horreeyey kubadda cagta 1940-kii malaha.
Su-aasha waad isku dayday, laakiin ma aad garan. Walaal, ugu horreyn waxaan kugu soo dhaweyn doonaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inok. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal la mid ah su-aashii aan dadweynaha hore aan weydiiyey. Su-aasha haddii aad garato, shirkadda Aflax Inok ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: tartankii ugu horreeyey ee kubadda cagta waxaa la qabtay?
Magacaygu walaal waxa weeye Axmed Maxamuud Cali. Barnaamijkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana barnaamij bulshada Somaliland aada u dhiirigelinaya. Haddii aan su-aashaas ku dayo, waxaa la qabtay 1872-kii baan jeclahay in la qabtay.
Su-aashaasi sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay, waxaana noqotay qofkii ugu horeeyey ee fura su-aashii ugu horeysay ee bulshada inteeda badan ay soo garan weyday oo konkorsi guudna u ahayd. Waan kuu mahad celinayaa. Shirkadda Aflax Inok ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta.
Aynu ka nasanno qaybaha hore ee su-aalaha barnaamijka. Haatan aynu wada dhegeysanno fariinaha shirkadda Aflax Inog ay ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan, taasoo ay ugu hoga tusaaleynayso waxyaabaha kala duwan ee ay shirkaddu keento iyo siyaabaha kala duwan ee lagu heli karayo.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado bamkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsaas burmadiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshooy dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo spare partska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda, mishiin boganaya socdaal ah bilooyin bilaaliya, caagad galaanaa buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur. Olyada beddelkeeda bulshoy Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039. Aflax, Aflax Group.
Markan fariinta waynu kasoo gudbaynaa, waxaynu kusoo noqon doonaa qaybihii kale ee su-aalaha, iyadoo aynu kasii anba qaadi doono halkii aynoo taagnayd, islamarkaasina aynu bulshada qaybaheeda kala duwanaa sii weydiin doono halkii su-aal aynu jaaniska u siinay maanta, in intii la kulanta barnaamijku ay halkaas su-aal la weydiiyo, kuwooda guulaystana abaalmarin la mid ah abaalmarinii hore ee afarta su-aalood ama saddexda su-aalood aanu ku bixinaynay aanu guddoonsiino.
Ugu horreyn walaal, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inok. Haddii aad su-aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad garato, shirkadda Aflax Inok ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: nebiyadii reer Bani Israa'iil nebigii ugu dambeeyey kuma ayuu ahaa?
Wuxuu ahaa Nabi Ciise.
Su-aashaasi sida saxda ahayd baad uga jawaabtay. Shirkadda Aflax Inok ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta.
Walaal, waan kusoo dhaweyn doonaa. Su-aal bay ku weydiin doontaa barnaamijka Live Radio Hargeysa shirkadda Aflaxinoog. Su-aasha haddii aad garato, shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doontaa. Su-aasha waxay ku odhan doontaa: duulaankii ugu horeeyey Khaalid bin Waliid hogaamiya muslimiinta waxa uu ahaa?
Uxud.
Su-aashaasi waad ku dayday, laakiin se maad garan. Su-aal baan ku weydiin doonaa walaal. Su-aasha haddii aad garato, shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: maalinta yoomal qiyaama qofka ugu horeeya aabihii ka cararaya waa nebi markaa?
Waan Ibraahim weya.
Su-aashaasi sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay. Shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonta. Ugu horey walaal, waa kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad garato, shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doontaa. Su-aasha waxay noqon doontaa: Midowgii Sofiyeed waxaa la aasaasay sanadii?
1945-kii.
Su-aasha walaal waad isku dayday, laakiin maad garan. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynaya walaal. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato, shirkadda Aflaxinoog ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doontaa. Haddii aad garan weydana, aqoon guud ayay noo noqon doontaa aynu kala kororsano. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: haweeneydii ugu horeysay ee shiida islaamku tuma ayay ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdalle Jaamac Axmed. Su-aasha haddaan isku dayo, insha Allah, gabadhaasi waxa weeyaan Xaliimatu binti Sacdiya.
Su-aashaasi maad garan, laakiin aqoon guud bayna noqon doontaa. Ka waran barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkan aad iyo aad buu u dhiirigelinayaa dhalinyarada. Waan ugu mahad celinayaa idaacadda Raadiyo Hargeysa barnaamijkan ka baxaya. Runtii barnaamijkan wuxuu kala dagaalamayaa dhalinyarada balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo qabyaaladda, isagoo ku dhiirigelinaya inaa aqoonta guud ay dhiirigelin qofka u noqonayso, isagoo abaalmarina helaya, dee aqoon kororhsina samaynaya. Runtii barnaamijkan waxaan leeyahay aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa. Dee dhammaanna waxaan leeyahay warbaahinaha kale ee madaxa banaani insha Allah inay ku daydaan iyagu.
Saboolkii loo yaboohay inaan saxaarini ka dhowrno waa kuwa sarayni dayaye. Sakada bixi, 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 sakada bixi.
Markan waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflax Inog, waana hadihii aynu isweydiin jirnay su-aasha barnaamijka. Su-aasha barnaamijku ee maantu waxay ku odhanaysaa: waa kee meydka aan lahayn maydhista? Qof markuu dhinto aan la maydhinin oo sidaa lagu aasayo waa kee? Haddii aad jawaabta su-aashaasi aad garanayso, nagula wadaag lambarka 4866255. Haddaan ku celiyo, 486655. Waan rajeynaya inaad noqon doonto qofka ugu horeeya ee soo dira, guulaystana. Dhammaantiin guul ayaa idin rajeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Sacad Axmed Caydido idinkaga tegaya nabadgelyo.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه ففيت لنا بالنور والمدد. يا رسول الله يا حبيب الله، بالروح والجسد لنا بالنور والمدد.